Banaanbaxyo ka bilowday meelo ka mid ah Somaliland iyo internetka oo la jaray. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan inay bilowdeen dibadbaxyo ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaas oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland oo xisbiyadu ku eedeeyeen inay doonayaan muddo kororsi. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo taageerayaashooda oo wata boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah xukuumadda Somaliland ayaa banaanbaxyo ka bilaabay inta badan gobollada Somaliland. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay ku amartay shirkadaha in ay khadka internetka jaraan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa kulmo 2 maalin uga socday magaalada Hargeysa ay isku fahmi waayeen habka loo dhigayo banaanbaxa. Sidoo kale waxaa hal qof ku geeriyooday banaanbax ka socday magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay rasaas ku fureen ciidamada booliiska Somaliland. Abuukar Nur Xasan Abuukar Kulmiye, telefishinka caalamiga ah S24 TV.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.